Aynu ku bilowne ee kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa soo wajahda ururka JSP ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkiisii soo tarayaana waxay xaqiijinayaan inuu jiro khilaaf xoogan, kaas oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan gudaha ururka JSP iyo hoggaankiisaba, waxaana la aaminsan yahay inay dhacaan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo loolan gudaha ah, kadib markii Cabdiraxmaan Odowaa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ee tallaabadan ayaa la sheegay inay abuurtay caro iyo walaac ka dhex dhashay taageerayaasha madaxweynaha ee ururka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, isla markaana waxay muujisay kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale kala jab weyn. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ururka JSP uu wajahayo kala qaybsanaan xoogan, iyadoo xubno muhiim ah ay isku hayaan jihada siyaasadda, cidda hoggaanka qaban doonta mustaqbalka ururkan. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato midnimada iyo sidoo kale awoodda ururkan guud ahaanba. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka ururkan, ayaa la soo warinayaa in isagana uu qayb ka yahay dhinacyada khilaafka. Aan si guud u soo koobo, Cabdiraxmaan Odowaa waa xogayaha ururka JSP. Waxaa maalinta Isniinta lagu wadaa inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa iyo mowqifkiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. War hoose waxuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu wacay, telefoon kula hadlay, Isniinta la ballamay inay kulmayaan, waa Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Odowaa ku dhaliyay marka in sidan xogta ku hayno ku dhawaaqo ee musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, weliba uu yidhaahdo waxaan ka tartamaya ururka JSP? Inkastoo ballamo hore ay jireen oo ku saabsan xilligii dowladdii Farmaajo, ololaha lagu jiray dhismihii Xasan Sheekh ee xilligaas ee Odowaa iyo ballanqaadkii la wada galay, haddana muddooyinkii dambe waxaa jira saluug weyn oo ku saabsan Cabdiraxmaan Odowaa. Sida la sheegay, xukuumadda ayaa laga ilaaliyay inuu kusoo biiro. Madaxweynaha Galmudug ayaa loo diiday inuu isku sharaxo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo diiday inuu isku sharaxo, taasoo ugu dambeyn kaliftaa laleeyahay inuu muujiyo mowqifkiisa ku saabsan mabda'a aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogta imika waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Odowaa muddooyinkii dambe uu waday dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn, isagoo fariinta ugu dambaysa ka shaaciyay isagoo ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay dhinacyo kaloo muhiima, una sheegay inuu ku dhawaaqayo mowqifkiisa siyaasadda. Odowaa ayaa la sheegay inuu ahaa markaasi xubin muhiim ah, xogayihii ururka JSP, saaxiibkii madaxweyne Xasan. Haddii uu ku dhawaaqo inuu ka soo horjeedo aragtida ururkiisa, dowladda dhexe Soomaaliya, dastuurkii doorashooyinkana, waxaa suurtagala in arrintaas ay abuurta caro xoogan oo muujinaysa kala qaybsanaan weyn. Dhanka kale, waxaa jira warar hoosoo sheegaya in laysku hayo qodobo kaloo ku saabsan arrimo dhaqaale, arrimo dhul iyo sidoo kale arrimo ku saabsan guud ahaan gudaha dalka, oo Odowaa la sheegay inuu markaasi uga aragti duwan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa isaguna xalay ku dhawaaqa fariin uu soo diray taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isagana la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay jilbaweynta ururka JSP. Inkastoo xubnaha sare uusan ku jirin, haddana waa saaxiibka madaxweyne Xasan, waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana la aaminsan yahay fariinta waxaa la soo tuuray inay muujinayso isbeddel siyaasadeed oo dhaba iyo aragti ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sida warar kala duwan ay xaqiijiyeen, Sanbaloolshe ayaa isaguna u muuqanaya markaan inuusan la jaan qaadi karin tareenka madaxweyne Xasan. Qoraalkiisa ayaa ku koobnaa: xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelin dad horay iskula socday kuma sii wada soco karaan. Sidaas ayuu ku qoray barihiisa gaarka ah ee bulshada. Xogta marka hadda waxay soo baxaysaa in arrimahaas ee kalifay in Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa tareenka ay ka boodaan kuna dhawaaqaan go'aankooda ku saabsan arrimahaas ay biyodhac u tahay saluug ay ka muujiyeen yacni mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidoo kale jihada madaxweynaha dalka. Sanbaloolshe ayaa la sheegay dhowrkii markaasi bilood ee lasoo dhaafay inuu qayb ka ahaa miisaska wadahadallada ee mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku jiray siyaasiyiinta loo xulay U kala dabqaadka arrimaha siyaasadda. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in Sanbaloolshe saluug uu ka muujinayo dhanka Hirshabelle ee uu doonayay inuu markaasi ee hoggaanka maamulkaas la wareego ama isku sharaxo guud ahaanba. Isagana ballanqaadyo hore oo loo sameeyey ayaana u muuqan inay fuli karaan marka loo eego siyaasaddiisa Hirshabelle, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya meel iska dhigay dhinacyo markaasi mudnaa inuu garab istaago, siday qabaan dadka u dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intaasoo kaliya ma ahan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, warar iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in isaguna uu leeyahay damac siyaasadeed oo ku aadan tartanka xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin warbixin rasmiya oo arrintan xaqiijinaysa, haddana xogo hoose oo warbaahinteenu heshay ayaa sheegaya inay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo aada u ballaaran oo laga yaabo inay caqabad ku noqon karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa jira warar tilmaamaya in sidoo kale maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadda, isla markaana kulamadii ka dhacay dalka Sacuudiga ee oo ay Qoorqoor iyo Lafta Garan ka qayb galeen lagu go'aamiyey jihada siyaasadda iyo mustaqbalka ajandaha dalka, isla markaana wararku ay tilmaamayaan in hogaamiyaashu ay garowsadeen caqabadaha ku xeeran qabashada doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale damaca madaxweynaha inaan loo babac dhigi karin guud ahaanba. Intaasi waxaa dheer, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in taliyaha hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad isagana uu ku jiro khilaaf aragti u dhexaysa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad iyo Xamse Barre ayaa la sheegay in iyaguna ay ballan hoose wada galeen oo ku saabsan in wada shaqayn gaara ay yeeshaan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay caqabad kale ku noqoto qorshaha ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Isweydii marka, haddii madaxweyne Xasan dhammaan inta aan soo sheegay siyaasi ay garabkiisa faaruujiyaan, maxaa laga filan karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo oo ku saabsan damaca hogaamiyaashaas soo galay, dabcan ay garowsadeen inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya. Isku soo wada duub, dagaalka Lafta Gareen Galmudug ka imaan kara, Hirshabeelle ka imaan kara, ururka JSP ka yimid iyo sidoo kale tuulkii uu soo dhisay madaxweynaha ee ku saabsanaa dastuur iyo doorasho ayaa u muuqanaya meel cidla inay soo istaagi doonaan. Arrimahaasi ma ahan kuwo markaasi ee sidan hadda wada ognahay suurtagal ka dhigaya in isbeddel degdega uu ku sameeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, laakiin waa qodobo dhabarjab xoogan ku noqon doona qorshihiisa siyaasadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa.